Maxaad dareentaa marka aad daawanayso filim aad dhowr jeero hore daawatay? Waxaa hubaal ah inaad dareemaysid caajis iyo madax aad u fara badan. Laakiin su-aasha isweydiinta lihi waxay tahay, maxaynu u dareennaa caajis markaynu daawanayno filim in ka badan hal mar? Sababtoo ah waxaynu ognahay wax kasta oo filimka ku jira, sida waxa dhici doona, waxa soo socda iyo wax kasta oo filimka ka mid ah. Sidaa daraaddeed waxaa meesha ka baxa xiisihii aynu u qabnay filimka daawashadiisa. Marka aynu ka hadlayno soo jiidashadana, isla arrintan oo kale ayaa dhacda. Waxaa wax aad u yar ah inay dadka soo jiitaan dadka la saadaalin karaa, sababtoo ah waxaa loo tixgeliyaa dad madax ah, xagga dadka aan la saadaalin karin xoojiyaan soo jiidashada ayna sababaan dareen jacayl. Haddaba marka aynu ka hadlayno soo jiidashada, isla arrintan oo kale ayaa dhacda. Waxaa wax aad u yar ah inay dadka soo jiitaan dadka la saadaalin karaa, sababtoo ah waxaa loo tixgeliyaa dad madax ah, xagga dadka aan la saadaalin karin xoojiyaan soo jiidashada ayna sababaan dareen jacayl. Waa maxay xidhiidhka ka dhexeeya soo jiidashada, waxaan la saadaalin karin iyo maskaxdu? Soo jiidashadu waa sidii aad u qabsan lahayd qayb ka mida fikirka qofka. Marka ay qof cajaa'ib geliso sida aad tahay ee aad qabsato qayb ka mida fikirkiisa, waxaa aad u fududaanaysa inaad ku hogaamiso tallaabada xigta oo ah inuu qofku kaa fikiro wax badan. Haddii aad doonayso inaad soo jiidato qofka aad jeceshahay, waa inaad noqotaa qof aan la saadaalin karin, islamarkaana waa inaad qofka siisaa xog xusuus ku reebta malihiisa. Gaar ahaanshaha iyo soo jiidashada. Qof kastaa wuxuu ogyahay inaanu qofna la mid ahayn. Waxaad og tahay inaad wax badan kaga duwan tahay dadka kale, dadka kalena wax badan kaaga duwan yihiin. Iyadoo sidaasa ayay haddana dadka badankoodu ku guul daraystaan inay u soo bandhigaan dadka kale waxa u gaarka. Waxay u labistaan sida dadka kale, waxay u hadlaan sida dadka kale, islamarkaana waxay raacaan waddada dadka kale raacaan. Si aad u hanato maskaxda qofka aad jeceshahay, waxaad u baahan tahay inaad noqoto qof ka duwan dadka kale, ka gaar ah oon la nooc ahayn dadka kale. Soo jiidashadu waxay ka bilaabmataa inaad qabsato dareenka qofka. Marka aad qabsato qofka dareenkiisa, waxaad awood u yeelanaysaa inaad tusto sifooyinkaaga kale oo aad sare u qaaddo xiisaha uu kuu qabo qofkaas. Dadku waxay maalin walba arkaan amase maqlaan waxyaabo aad u badan, balse waxa keliya ee ku reeba xusuustu waa markay arkaan wax ka duwan waxay maalin walba arkaan. Ka waran haddii aad aragto gaadhi duulaya? Waxaan filayaa inaanad weli arage, laakiin ka waran haddii aad arki lahayd? Wax badan ayaad xasuusan lahayd, waxaad la yaabi lahayd meesha uu ka yimiday, cidda soo samaysay, waxaanad ugu warrami lahayd saaxiibada iyo asxaabtaada. Tan waxaa la mida soo jiidashada. Ilaa aad u muuqato gaadhi duulaya, lagu siin maayo wax dareen ah. Xiisogelinta qofka aad jeceshahay. Marka aad ku guulaysatay inaad soo jiidato dareenka qofka aad jeceshahay, waxaad qaadaysaa tallaabada xigta oo ah inaad u soo bandhigto sifooyinkaaga ugu fiican si dahsoon oo aan toos ahayn, si aad u xiisogeliso qofka. Dadku ma jecla dadka istusiinta ah, waxaanay doorbidaan inay iyagu ogaadaan sifooyinka fiican ee aad leedahay. Ha isku bandhigin si toos ah, hana u caddayn dadka waxaad tahay iyo wanaaggaaga. Ugu sheeg si maldahan. Waxaad siisaa oo keliya tilmaam, una dhaaf iyaga inay ogaadaan inta kale. Marka uu qofku noqdo mid kula dhacsan oo kaa helay, waxaad bilowdaa inaad badanaa u tagto ilaa inta uu la qabsanayo la joogistaada. Intaa kadib waxaad si kedis ah u maqnaataa dhowr cisho. Haddii uu bilaabo inuu kuu xiiso, hambalyo, waxaad si buuxda ugu guulaysatay inaad soo jiidato qofka. Taabo subscribe si aad ula socoto muuqaalada dambe oo aad u xiiso badan, uguna xidhnaato channelkan.